Tahay inta aynaan u gelin dooda galabtay Jimcaha, aan ku horeyno saacaddii lasoo dhaafay oo magaalada Muqdisho laga maqliyey qaraxyo culculus oo ay xigtay rasaas xoog leh. Wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan ayaa iminka khadka ee toos ugu jira magaalada Muqdisho. Ibrahim, sidee wax u dhaceen? Xaggeese ay wax ka dhaceen? Ilaa iyo iminka waxaa war lahayo?
Cabdinuur, qaraxyadu waxay ahaayeen ilaa saddex qarax oo waaweyn, waxaana xigay tacshirad xoog leh, waxaana qaraxyadani ay ka dhacayaan ama ka dhaceen isgoyska weyn kilomitr 4, meel aan sidaa uga fogeyn hotel ku yaala oo la yidhahdo hotelka Saxafi. Qaraxa koowaad wuxuu ka dhacay laamiga u dhexeeya xarunta dambi baarista CID da iyo hotelka Saxafi, weliba albaabkii hore ee hotelka oo markii dambe inta dhagaxaan shub ah lagu ooday haddana ciid la hordhigay. Halkaas ayuu gaariga koowaad ku qarxay. Deetana qarax gaari labaad ayaa ka dhacay albaab labaad oo hoteelka laga soo galo iyo hoteelo kale oo aagaasi ku yaala oo ah wadada ka timaada dhinaca airportka ee soo gasha isgoyska number 4 marka laga leexdo. Halkaas ayaa gaari kale isna ku qarxay. Dabadeedna tacshiirad xoog leh ayaa halkaasi ka dhacday. Ilo kala duwan waxay BBC da u sheegeen in rag hubaysan ay weerarka ku lug lahaayeen, inkastoo ay ciidamada ama ilaalada ammaanka ee halkaasi ay rasaas isweydaarsadeen. Cabaar kadib haddana waxaa dhacay qarax kale oo weyn. Gawaarida ambalaasta ayaa magaalada qaybo badan oo kamida laga maqlaya dhawaaqooda iyagoo wadooyinka maraya. Qaarkood waxaan arkayay iyagoo dhaawacyo sida oo kasoo baxaya halkaasi. Gaari ambalaasta sidoo kale waxaa loo malaynayaa in dhibaato kasoo gaartay qaraxa saddexaad, isna wuxuu yaalaa goobta qaraxu ka dhacay. Sidoo kale gawaari badan oo kuwa dadweynaha iyo mootooyinka bajaajta loo yaqaano ayaa iyana ku gubanaya halka qaraxyadu ka dhaceen. Waxay ahayd xilli mashquul ah oo casarkii inta laga soo baxay dadku ay magaalada u kafee doonanayeen, qaar badanna ay maqaayadaha fadhiyeen. Marka weli khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxyadaasi ay dhaliyeen ma ogin. Saraakiisha ammaankuna weli kamaanay hadlin. Ciidamo badan oo boolisa ayaa lasoo dhoobay aagga qaraxyadu ka dhaceen, dad badan ayaana kusoo xoomay halkaas, waxaana socda gurmadka dadka dhibaatadu halkaasi kasoo gaartay lagu caawinayo. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, inkastoo Muqdisho ay toddobaadyadii ugu dambeeyey deganeed, haddana maanta oo Jimco ah dadku waxay la kowsanayaan qaraxyadaas culus ee ka dhacay aagga number 4.
Ibrahim, waa masiibo kale run ahaantii. Bal isha ku hay inta hawada aanu ku jirno, bal wixii soo kordha khasaaraha aad nala socodsiisida. Aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Waa tahay, khiyaartana dhegeysanaysay, aanu u galno dooda galabtay oo doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ballansanay 17-ka bishan uu ismaan dhaaf galay. Markaa su-aashu waxa weeye, ma dhici doontaa iscasilaadii Shariif Xasan Sheekh Aadan? Iyaduna xal ma u noqon doontaa Koonfur Galbeed? Haddii doorasho ay dhacdo oo uu isbedelo hoggaanka Koonfur Galbeed, sidee ayay u saamayn doontaa isbahaysigii maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah? Su-aalahaas iyo kuwo kale iyo ra'yiga dadweynaha intaba waa aanu dhegaysan doonaa. Hase ahaatee, bal marka hore aanu dhegaysanno warbixintan uu wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ka diyaariyey dhacdooyinkii isxiga xigay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dhacay dhowaan iyo fogaanba.
Marka aan oo wal mushkila iyo walqasab aan jarna xilkaani ku tanasuli raalo noo ku helo.
Waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo qayb ahaan dejiyey xiisadii siyaasadeed ee toddobaadkii ugu dambeysay ka taagnayd Baydhabo, kadib markii uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynenimo oo ay uga harsanayd 10 maalmood oo qura. Shariif keliya kama tanaasulin xilka ee waxa uu ka haray tartanka loo galayo doorashada soo socota 17-ka bishan. Kaarinta tartankaasi wuxuu sabab uga dhigay xildhibaanadii maamulku lahaa inta Xamar loo daabulay afkaar aan tooda ahayn lagu shubay.
Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta leh aynu shaqeeyey waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la geeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo oo ana la oowada madiyo ogolaadeen yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababtaana ka tanasuli oo aanan tanasuli 17-ka 17aada tartankii hay aanan ku tanasuli taasa sababnay.
Dowladda uu Shariifku ku eedeynayo faragelinta waxaa goobta istiqaaladiisa ka joogay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Isna hadal uu halkaasi ka jeediyey marna kama uusan jawaabin eedahaasi.
Wax cusubse ma aha in dowladda federaalku afka ka xirato ka jawaabidda eedaha uga yimaada madaxda maamul goboleedyada tan iyo markii uu bilowday khilaafka labada dhinac. Sabriye intii uu ka jawaabi lahaa eedda loo jeediyey dowladda uu ka tirsan yahay, beddelkeeda waxa uu doortay inuu ammaano go'aanka Shariifka.
Waan iswarsannay markaa nimid, runtiina intii aan isweydaarsanay waxay ii soo saartay saxaafadeedkana hadda ku caddeed in aad u garatay inay ku fiican tahay tallaabada aad qaadday inaad qaaddo adoo ku badbaadinaya soomaalinimada, reer koonfur galbeednimada iyo degaankan dowladnimadooda, horumarkooda iyo nabadoodaba. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa mararka qaarkood madaxda Soomaalida Shariif Xasan dabadiis inay gaaraan go'aamo kharaar mararka qaarkood marka arrinku cuslaado. Waa ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddaan aqaano siyaasadda meel uuna uga soo jiirayn doonaa, waxaan kuu rajaynaynaa mid khayrle iyo soo noqod wanaagsan meesha aad ka soo geli doonto.
Baydhabo waxoogaa deganaansho siyaasadeed ayaa ka jira tan iyo markii Shariifku iscasilay kana haray tartanka doorashada. Welise dad badan waxaa u taagan dhegta oo waxay walwal ka qabaan halka mustaqbalka ay arrini ku biyo shuban karto mar haddii Shariifka oo dhinacyada iyo qabaa'ilka deegaanka isku hayay muddo dheer uu meesha ka baxay. Waxaa kaloo dood taagan ah haddii marka la yidhi waxaa doorashada hogaaminaya baarlamanka Koonfur Galbeed, iyadoo ay korjoogtayn doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, murashaxnimada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ku-xigeenkii hore ee hogaamiyaha Al-Shabaab, oo horey dowladda federaalku sheegtay inaanu ka qaybgeli karin doorashada soo socota sababo ay ku sheegtay iyadoo ay weli wax ka dhiman yihiin heshiisyada lala galay markii uu kasoo tegay duurka oo uu muddo ku maqnaa markii ay isqoomeen hogaanka Al-Shabaab. Guddigii doorashada ee iscasilay waxay siiyeen Robow shahaadada u tartamidda xilka madaxweynaha, laakiin sida muuqata sheekadaasi dib baa loogu laabanaya oo waxaa laga sugayaa guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed inuu soo magacaabo guddi cusub, islamarkaana la soo saaro mar kale shuruudaha lagu xirayo cidda u tartamaysa doorashada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka kooban gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxayna ka mid yihiin goboladii colaadda ugu badani ay ka dhacday muddadii dowlad la'aanta, waxayna u nuglaayeen abaarihii isxigxigay ee waddanka ku dhuftay, kuwaasoo ka tegay geerida kumanaan qof sida hay-adaha gargaarku sheegeen. 4tii sano ee lasoo dhaafay ee uu jiray maamulka Koonfur Galbeed wax badan lagama qaban dhismaha hay-adaha dowladda sababa la xiriira duruufo dhowra oo ku xeeran deegaanka oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab oo go'doomisay magaalooyinka uu maamulku gacanta ku hayo, gooyeyna jidadka goboladaasi ku xira caasimadda Muqdisho, ila dhaqaale oo waaweyn oo aan jirin si maamulku isugu filnaado, iyo abaaraha oo kusoo laalaabtay goboladaasi, iyadoo boqolaal kun oo qof oo ka qaxay goboladaasi ay ku nool yihiin xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee gobolada kale ee waddanka. Mudanayaasha Koonfur Galbeed waxaa looga fadhiyaa inay soo doortaan hoggaan wax ka qabta dhibaatooyinkaasi, dadweynahana uga faa'iideeya khayraadka goboladaasi hodanka ku yihiin, kuna soo celiya xasilooni iyo nabad waarta gobolka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay, doodda waxaa marti noogu ah Professor Maxamed Sheekh Mukhtaar oo bara ka ah jaamacadda Savannah ee Georgia dalka Maraykanka, iyo Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed iyo Faadimo Dayib. Labaduba toos ayay u fadhiyaan stuudiyaha BBC da ee Nairobi. Magaalada Kismaayo ee Soomaaliyana khadka waxaa kaga jira Cali Ow Xirsi, wasiirka qorshaha ee Jubbaland. Aan ku bilaabo Professor Mukhtaar. Sidii warbixinta wariyaha aad ka maqlaysay, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wixii ay soo mareen iyo xaaladdu iminka sida ay tahay waa wada maqlaynay. Marka haddii la rabo dhibaatooyinkaasi in ay meesha ka baxaan oo dadku ay caqabadaha haysta ay ka gudbaan, arrimaha kow u ah waxaa ka mid a doorashada tan muddaysnayd oo iminka xoogaa shakiga la gelinayo. Marka doorasho xalaala sidee bay uga dhici kartaa?
Cabdinuur, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kugu mahadinahay inaad iga soo qayb gelisid doodan. Aad iyo aad baan waxaan ugu tacsiyeynaynaa ku saabsan dhibaatada hadda ka dhacday oo maanta taagan. Waa dhibaatooyinka Soomaaliya kusoo Baydhabada haddaan ka hadlayno inay ka dhici karto haddii arrimahan iyo aan si fiican maaragtay loo qoondeynin oo looga maaragtay tashanin. Marka aad iyo aad baan ugu xamay runtii, waa aad baan uga naxay. Ma filanaynin in annagoo ka hadlayno arrin Soomaaliya amay dhibaato u keenta oo isla mar ahaantii isla maalintiiba ay dhacdo midtaas oo kale oo ka daran. Aad baan ugu xumahay. Haddaan usoo noqdo su-aasha, waxaan isleeyahay magaalada Baydhabo ay magaalo madaxda u tahay, dhibaatadan hadda soo food saartay oo ah doorasho inay galaan oo lasoo qoondaynayay muddo dheer, ay ka warqabeen dadka deegaha goboladaasi.
Ayna sugayeen, ay filanayeen runtii inay u dhacdo si xalaala ama si sharaf leh oo laga dhabqiyey. Oo waxaad arkaysaa Soomaalidu mar allaale markaad is tiraahdid hadday wax u soo dhawaadeen oo hadday wax u hagaagayaan, ciidan baa wax naga dhabqinaysa, ciidan baa ku odhanaya anigu waan ka baxay. Gawmaleeda aad bay u fara badan tahay. Marka anigu Mukhtaar ahaan waxaan u arkaa, horta magacayga Maxamed Sheekh maahay, waa Maxamed Xaaji Cabdinuur, ma garatay?
Ah, sorry. Haye, waa tahay Xaaji.
Maxamed Sheekhna wuu jiraa oo Maxamed Sheekh Mukhtaarna wuu jiraa, anna Maxamed Xaaji Mukhtaar waaye.
Waa tahay.
Marka
Waa laga dhabqiyadaad maraysay doorashadii.
Ha, doorashadii waxaan u arkaa way dhici kartaa waxaan runtii fiican inay dhacdo, waayo haddii hadda la yidhaahdo yaysan dhicin oo muddaa lagu dari muddadii talow inta in noqon kartaa ma bilba ma sanadba, waxaynu galayna mugdi kale oo siyaabihii haddaba abuuray inay waxaan dhabqiyaan oo ay qasaan ayaa soo badanaya. Waxaa kugu furmaya frontiyo cusub, albaabo cusub baa furmaya. Waxaan u arkaa sheekadu inay aada u sahlan tahay. Waan ka xumahay Shariif Xasan inuu meesha ka baxay, laakiinse waxaa laga yaabaa kabixidiisa ku dheer inay maaragtay ay faa'iido u keenayso, waayo isagoo madaxweynenimadii keliya kama uusan tanaasulin, xataa inuu israshaxo laga yaabay tanaasuladiisa ku dheer in ay tahay faragelin oo ay sabab u tahay in culeys la saaray ama dhibaato ku timid. Laakiin aniga waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa. Culeys baa ka haraya goobtii tartanka iyo doorashada. Waxaa kaloo ayadana ma taqaannaa positive ah ama loo malayn karaya inay wax hagaajinayaan qofkay isku haysteen Robow, ay isku haysteen dhahayaan qofkaani maba isla shixi karo iyo maya, waa tii wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay.
Professor, qodobka Robow waa u gelaynaa. Waxaan jeclaan lahaa isla su-aashii hore inaan siiyo Ustaad Cabdiwahaab, stuudiyaha BBC da ee Nairobi. Doorashadii 17-ka bishan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ballansanayd iyo iscasilaada Shariif Xasan, bal ka waran.
Horta Cabdinuur, marka ugu horeysa in ninkan meesha ka baxa waa waxaa weeye qodax ka baxda badda Soomaaliyeed weeyaan. Maxaa yeelay ninka hadda dib u fiirisid, waxay nidaamkan federaalka ee Soomaaliya maanta ay qaadatay oo ah waxaa loo yaqaan ethnic nationalismka, marka hore wuxuu ka bilowday waddanka Ethiopia. Ethiopia maanta waxay taagan tahay, yani waxa weeyaan Amxaaradda maanta waxay leeyihiin aan ka noqono waxaan. Waxay burburinaysaa midnimadii ummadda, waxay burburinaysaa wadajirkeenii. Maanta Ethiopia maanta in loo waxyaabaha lasoo keeni lahay waxaa kamid ah waxaa loo yaqaan ethnic nationalismkana kamid ah. Marka in maanta ninkan wuxuu kamid ahaa ninkan haraagi Eritrea ay kumid ahaa. Markii dowladda Eritrea Ethiopia ay ethnic maartay yani nationalismka ay sameeyeen, Soomaaliya marka ay keeneen, Soomaaliya marka waxay noqotay meel lagu tijaabiyey, yani firkad kastoo qaldan meel lagu tijaabiyay noqotay. Maartay federalismkan wuxuu ahaa alien concept uu ahaa, dad Soomaaliya lama imanin. Waxa weeyaan 4.5 ay ku tijaabiyeen, yani waxa weeye toddoba baarlamaan lagu tijaabiyey, toddoba macnaha yani waxaa lagu tijaabiyey constitution lagu tijaabiyey. Yani waxa weeye ninkan wuxuu kamid ahaa nimankan macnaha waxa weeyaan
Maxaa alternative, maxaa ka fiicnaayo aad is leedahay marka waa lagu samayn karaa?
Soomaaliya waxa weeyaan midnimadii Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya maanta
Dadku waa diriiray, dagaalo sokeeyaa dhacay, waa la kala qaxay.
Walaal dhegeysa wax yar.
Wadanka gudihiisa lagu barakacay, colaad baa meel walba ka dhacday. Haddii intaan xoogaa lagu kala badbaaday, miyaadan lahayn farsamo kale ha la helo?
Cabdinuur, waxay kamid tahay propagandada la faafinaya kamid tahay. Wadanka loo yaqaan Rwanda 100 beri ayay direen, 100 maalmood ay dirireen. Yani intay iska dileen 28 sano Soomaaliya iskama dilin. Frelimo iyo Frelimo ayaa diriray. Intay iska dileen Mozambique 20 28 sano Soomaaliya iskamay dilin. Magaalada Garowe ee Boosaaso marka maanta aad tagtid, waxa weeye shanta Soomaaliyeed qof aad ugu tegaysa ma laha. Dadka Soomaaliyeed isma necba. Dadka Soomaaliyeed dhaqan kumay kala tegin. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan ganacsi kumay kala tegin. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxaan waa wax lagu mashquuliyey.
Waa tahay doorashada,
Waxay rikaadi waxaan la kulmay
Maya, qodobkaas waa u kaadsanayaa, isagana waa meelaha dhexu iigu jiraya. Doorashada horta bal ka hadal marka hore.
Doorashadan waxa weeye ninkani waxay xasuusinaysaa marka yani Farmaajo yani markuu prime minister ahaa.
Doorashada maya, ninkan keliya ha fiirin, maamul goboleedka oo dhan iyo ummadda degan fiiri iyo doorashadii iyo rajadii ay ka lahaayeen.
Waxa weeye walaal, horta in la helo macnaha doorasho saxa, dadka Soomaaliyeed ay doortaan qofka ayaga ay doonayaan, waxa weeye arrin aad arrin wanaagsan weeye. Waddankan hadda aan ku nool nahay, waddanka Kenya la yidhaahda, devolved system of governance ka jira. Governance waa la doortaa, ceeb maanta ayada. Laakiin mushkiladda meeshay ka taaganta waxa weeye dadka saxda meesha ma imaanayaan. Shariif Xasan maanta iyo ninka Madoobe maanta iskuulkay ka soo baxeen hataa ma naqaana, iskuulka hataa ay ka soo baxeen maanta ma garanayna. Dadka waxa qof vision la loo baahan yahay, mission la loo baahan yahay, ummaddan samata bixin karaya. Waxa loo baahan yahay qof micnaha la jaan qaaday dowladda la shaqayn kara loo baahan yahay. Waxa loo baahan yahay qof micnaha waxa.
Waxaa loo baahan yahay in la helo qof micnaha fahamsan oo wax ka qaban kara, yani waxbarashada, biyaha, caafimaadka, wax ka qaban karaya.
Waa tahay, ragga aad sheegaysid waxaa nagala joogaa wasiirka ee qorshaha ee Jubbaland, Aw Xirsi.
Marka waxaa loo baahan yahay in la helo
Horta dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya barnaamijkan waxaan uga cudur daaranayaa in aysan ku talagelin inay aflagaado madaxdooda dhageystaan, ay ku talagaleen in bal maxaan ku rahaa iftiin la saaro Baydhabo waxa ka jira.
Qofku fikradiisa laakiin waa u madax bannaan yahay oo ra'yigiisuu dhiibanayay, nin aqoon-yahana weeye.
Maya, aqoon-yahanka iskuul kasoo baxay ma naqaan, maya. Haddii runta laga hadlo, waxa weeye meeshan waxaa yaalla Soomaaliya xaalad bay ku sugan tahay. Xaajo nimaan ogeyn xirrimu ka ridaa baa la yidhi. Nidaamka federalismka ee Cabdiwahaab uu ku taraaraxay 1950-kii ayay dadka reer Baydhabo rabeen oo siyaasiyiintoodu ay raadinayeen. Haddana qaar baa ku jira meesha, aqoon-yahaniintii baa ku jira, in maamul autonoma la helo oo ay dadku ka tashadaan masiirkooda oo ay doortaan madaxdooda oo aysan jaamacadaha iyo baasaboorada iyo waxyaabaha asaasiga ahba aysan hal caasimada u aadin. Reer Baydhabo 1950-meeyadii bay raadinayeen. Marka federalismka Etoobiya ka yimid iyo wahsi weeye, xaashiyihiisa ha la raadiyay Cabdiwahaab iyo darajooyinka iyo jaamacadda uu sheeganayaba.
Weerarka shaksiga ah ina ka daaya, dood caafimaad oo wax dhisaysa iyo waxa aad dadkiina u qabanaysaan soo bandhig.
Waxaan jeclahay inuu cudurdaarto Cabdiwahaab, maxaa yeelay wuxuu weeraray nin mas-uul ah oo speakerkii baarlamaanka ee Soomaaliya oo jamhuuriyaddii labaad speakerkii koowaad ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliya ka noqday wasiir maaliyadeed, dadka reer Koonfur Galbeed ay doorteen oo madax ka dhigteen. Shalayna markii uu buuqa dhacay isaga tegay oo inta yidhi, maxaan ku rahdaa, intii aad aniga kursi kaygaa ku diri lahaydeen waan tanaasulayaa yidhi, iyadoo ay sirri u dhiman iska tegay ayuu weerarkiisa ku bilaabay.
Waayahay, maxaa ku qancinaysaa marka? Maxaad ku qancinaysaa oo baahi ah oo ummadda Soomaalida ay u qabtaa maamul goboleedyada?
Waxa weeye maamul goboleedka horta wuxuu ku jiraa, maamul goboleedyada waxay ku qoran yihiin dastuurka. Madaxda Soomaaliyeed ee Cabdiwahaab uu leeyahay lala shaqeeyo waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya inay federaal tahay wax ku samaysan waayo dowladnimada maanta iyo jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya haatan ka arriminaysa. Dastuurkay ku qoran tahay, dadka Soomaaliyeed baa ku qortay, nidaam isugu keenay noqotay. Haddii haatan dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ka noqdaanna, dariiqa ay u maraayaan dastuurka waaye ee fadhi kudirisho iyo jaabooyinka Nairobi ku yaalla maaha. Dadka Soomaaliyeed barnaamijkan dastuurkii baa dib u eegid ku socotaa. Habeen dhaweyd waxaan wada hadlaynay wasiir Xoosh oo wasiirka dastuurka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka inta laga dhamaystiraayo waxa weye dadka Soomaaliyeed inay wada fadhiyaan oo wada hadlaan oo dowlad goboleedyadu ay qayb ka ahaadaan. Waa wax ay madaxda Soomaaliyeed ee ugu sarreysana qirsan tahay, madaxda dhexana qirsan tahay, inaguna aan ognahay inay laga maarmaan tahay. Federalism hadda waxaan ka doodayna maahane waxaan haysana weeye.
Waa tahay, ustaad Xirsi oo Xirsi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaan siinaya Faadimo Dayib oo iyaduna stuudiyaha Nairobi fadhida oo si fiican arrimahan aan filaya inay ula socoto. Faadimo, soo dhawow.
Walaal, waa mahadsantahay. Horta waxaan rabi lahay inaan kusoo noqdo arrinta oo Cabdiwahaab uu ka dhawaajiyey oo ah federalismka, maaragtay, inayna faa'iido ayn u lahayn Soomaaliya. Waana run sida oo Xirsi sheegay, waa wax oo dastuurka lagu qoray. Wasiirka hadda laga oo ka dhawaajiyey naftarkiisa oo Xirsi oo wasiir Xoosh, dadkii waxa waaye dastuurkaas dejiyey oo federalismka meesha geliyey. Waxa ku cusub ma ahan, it's there. Laakiin waxa aniga hadda aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, haddii la leeyahay ha laga saaro federalismka, faa'iide ma leh, waa wax la fahmi karaa. Laakiin waxaan rabi lahay hataa inaan anigana aan ku daroon dhaho, hadda ka warrama hadda 4.5-ka oo dadka lagu soo xulayo, systemkaas lagu soo xulayo dastuurka kuma jiro, kumana salaysna. Kii lagama hadlayo oo waxaan ka hadlaynaa federalismka. Haddii la leeyahay dastuura dib loogu noqonayaa, 4.5-ka kuma salaysna dadka in lagu soo xulo, dastuurna kuma jira. Waxaan aniga aan rabi lahay inaan maaragtay aan xasuusiyo Cabdiwahaab iyo Awxirsi naftirkiisa intaasna maaragtay loo doodo, horta laga saaro As a form of, maxaan ku dhahaa, governance ama dad lagu soo xulayo in laga joojiyo. Marka 4.5 ka hala tuuro meel iska marsiyo.
Waa tahay.
Midda kaleeto waxaan rabaa inaan Sug doorashada intaan ballagelinba waxaan rabaa haddana inaan kusoo noqdo waxaan ku saabsan federalismka.
Doorashadii Eagle.
Waa fahmi karaa markuu Cabdiwahaab dhahayo faa'iido uguma jirto Soomaaliya. Yani waxaa laga baqayaa in dalkii uu balkanization wax la yidhaaho uu ku dhaco, maaragtay, Ha uu kala qaybsamo oo magacii Soomaaliya meesha uu ku dhumo.
Qaybsamo macnaha.
Dad badanaa fikradaas aaminsan oo welwelkaas qabo, oo marka meeshuu ka hadlaya Cabdiwahaab ma dhihi karno, yani runtii ma ahan wax uu laga hadli karo. Waan aaminsanahay, seriously, waa wax u baahan in laga hadlo oo sidii hadhowta kasoo qaadoo kaleeto dadkan la leeyahay maamul goboleedka jooga oo madaxweynaha ah, haddii federalismka systemka la geliyo oo dastuurka sida uu ugu jiro loo ansixiyo, lagu socdo, ma madaxweyneyaala mise waxay noqon doonaan governatore? Maxay noqon doonaan? Waxaa u malaynayaa discussionka at that level ku fiicnaan
Waa sugaynaa taas marka ay timaado. Waa tahay Faadumo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa America, Professor Mukhtaar. Maamul goboleedyadii aad baa loo dhaliilaya, wax faa'iidaa male baa laleeyahay, professor.
Cabdinuur, waxa waaye horta sheekadu yaysan meelo kale nala gelin, yani inaan ka hadalno arrinta Baydhabo iyo doorashada ma dhici
Waa usoo soconaa, 40 daqiiqo kalaan haysanaa, laakiin tanaan waxaan rabnaa si cilmiyana inaanu marka hore bal dadka uga shaafino.
Ha, taasaa ila fiicneyd. Marka mar waana bilaabay. Anigu waxaan aaminsanahay hadda arrintani way dhici kartaa, waayo guddi baa la sameeyey oo jooga. Waxa xakii waxay ahayd guddigii quorum buu waayey, barlamaankii baa wuxuu aaday baa la yidhi Xamar. Barlamaankii Baydhabo jooga maanta, wuu soo noqday. Guddigii in maaragtay waiver loo sameeyo, lagu soo celiyo oo isla markii sheekadu ay bilaabato, oo xataa dadkii israshaxaya qaarkooda way israshaxeen. Waxaan u malaynaya waa wax dhici karo. Inay gadaal u dhacdo anugu ma aaminsani. Sheekadan kale oo Xirsi iyo ay ka dhawaajinayaan oo maaragtay odhanayso federalism iyo dadkan ayaa weligoodaba maaragtay u ooyin jiray oo rabay. Waxaad moodaan Soomaalidu inay ka qaldan tahay runtii arrintaas, aad bay u qaldan tahay. Dadkan gobolkan dego waa dad nabad jecel. Waad ka wada warqabtaan baan u malaynaya. Gobolada kale oo Soomaaliya oo dhan waxaa magaalooyinkooda burburiyey, waxaa dadka laayay, waxay ahayn dad isku haysto reer iyo waxyaabaha isku haysta. Weli kama dhicin goboladaani dad islaayay oo magaalooyinkooda iska burburiyey, iyadoon dibadda loogu imaanin oon dad kale ay meesha inta yimaadaan wax burburiyaan mooye. Waa dad nabad jecel, nabaday ka horumariyaan wax kastaba. Yani marka waxay sameeyeen 1995-tii, aan Soomaalidu malaa way ka maqan tahay, dowlad bay samaysteen oo ah dowlad goboleed. Markay ay kasoo quuseen AMISOM, UNISOM markay meesha ka baxday oo ay Soomaalidii ay usoo jeedeen, Soomaalidii waa laga tagay, maxaa inoo talaa? Nabadii baa la diiday. Wax nabad la yidhahdo ma rabnaa la yidhi. Waatay ay samaysteen dowlad oo u gaar ah, oo waxay ku maamaahaan dadka goboladaasi soodinti abalangnage. Soodinta hadday kaa qaldanto waxaa loo noqdaa waagii hore. Waxay u noqdeen war intii goboladan dhowr iyo tobanka la sheegayo aysan samaysmin, Soomaali siday ahaan jirtay. Waxaa usoo baxday ha waagii hore waxaa jiray wax la yidhahdo goboladan, gobolka Jubbada Sare iyo Jubbada Dhexe iyo kuwii aan soo celino oo annaga marka aan samaysano dowlad goboleedoo nabada. Wayna sameeyeen March 1995. Soomaalida way ka maqan tahay 6 months iyo bar ayaa lagu soo duulay oo waa tii laga burburiyey dowladdii oo Doctor Xasan Sheekh Ibraahim oo madaxweyne ka ahaa, waa tii laga burburiyey. Weligood taagan in nabad ay u dhacdo kama aha runtii Soomaali diid ay ka tahay. Waxay arkayaan mar waliba in nabad la sameeyo. Soomaalidii kale waxaa laga leeyahay, war Soomaalidii aan nabad sameyno. Cabdinuurow, adaa ka dhawaajiya, dalkani waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, waa la islaayay, waa la isbaabiyey. Weli yani waxaa maba la isku dayay dowlad aan dhisna unbaa la leeyahay mooye. Wax dhahay war nimayahow, dowladdii waan lahaan jirnay, way naga burburtay, maxaa naga burburiyey? Nabad baa asaas ah.
Macnaha waxaad ka wadaa dib u heshiisiin in la galo.
Nuuga leh nabadii baa la diidan yahay. Marka haddaan la helin nabad gobole ee dowlad goboleed ha ahaato, dowlad dhexe ha ahaato, ma suurtagelaysaan qabaano.
Professor Cabdiwahaab, waa maqlaysaa meesha waxaa ka dhiman maamul goboleed laga dhisa iyo ma ahane dadkii colaadda sokeeye ay dhex martay lamaba heshiisiinba.
Horta walaal Cabdinuur, waxaan rabaa inaan walaalkii Xismad xasuusiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, yani qof yani cunug dhalaan hadduu dhumo, nimaan ka dhalin oon dheeren baa raadsha. War anigu Soomaaliya waqooyigana ka imaanin, koonfurta kama imaanin, oday Soomaalida Wajeer ku dhashaan iska ahay. Waxaan doonaya waxay Soomaalinimo ayaan doonayaa inaan dad Soomaali inaad idinku wax noqotaan baan aniga doonayaa. Taas mid weeyaan. Midda labaad walaal, waxa weeye aan rabaa inaan runtii halkan ka dhawaajiyo, waxa weeyaan haddii aan la helin dib u heshiisiin dhab ah oo gudaha Soomaaliya ka bilowdo, inta badan dib u heshiisiinta Soomaaliya ka dhacaysay bannaankay ka dhacaysay, waxaa qabanqaabinayay dad micnaha Soomaaliyahan ayaa qabanqaabinayay. Marka waxay ahayd in la helo dad Soomaali ah.
Yaa hadda looga fadhiyaa inay qabanqaabiyaan hadda?
Dowladda waxaa loogu fadhiyaa dowladda madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre ayaa loogu fadhiyaa inay sameeyaan guddi dib u heshiisiin ah oo yani justice and truth and commission ay sameeyaan, oo dadka micnaha yani cadaaladii la sugo, oo micnaha waxa weeye dib u heshiisiinta la sameeyo, oo dadka Soomaaliyeed gacmaha la isu saaro, oo marka ay bilaabato waxa loo yaqaana genuine reconciliation process ay bilaabato oo sax ah oo gudaha waddanka ka bilowdo, oo marka dadka Soomaaliyeed gacmaha la isugu gelinayo. Haddii marka taa la helo, wax badan ayaa Soomaaliya macnaha waxa weeye ayaa la gaarayaa. Middan federaalka hadda wax yar haddaan ku soo haddaad ii saamaxdid walaal, waxa weeyaan waddankan hadda Kenyaan ku nool nahay, hadda waxaa laga doodayaa ma la yareeyaa waxa loo yaqaano yani countydii, ma la yareeyaa 47-dii county, ma la yareeyaa? Qaraamihii baa ku batay. Waxa weeye senators badan ayaa soo baxay, 300 iyo xooga bay noqdeen, ayay noqdeen baarlamaanka u noqday. Marka horta awood buu leenahay. Waxa weeyaan waddanka Ethiopia waad arkaysa maanta waxaa ka socoto war ethnic nationalismkii aan baabi'ino, Ethiopia midaa ka dhigna ka socoto. Dadka waa isku dan, waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, wax walba ay wadaagaan.
Waa ku gartay.
Waxa kaliya maanta u baahan waxa waaye cadaalad iyo nabad iyo horumar ay u baahan yihiin. Wax kale maanta u baahan yihiin ma laha. Iyo nidaamkan hadda ka jira waddanka loo yaqaano Botswana ka jira in la keeno Soomaaliya la keeno, oo default systemka ahaa oo governance-ka la doorto. Walaal fiiri, toddoba constitution waddanka ka jira oo gobollada ay haystaan, constitutionka qarankiina waa jiraa, wixii waa iskhilaafsan yihiin. Walaal fiiri, nin micnaha waxa academic ah oo Ethiopian ah wuxuu igu yidhi Soomaaliya micnaha waxa weeye inaan isku dirno oo micnaha aan iska hor keenno 100 sano ay qaadanaysaa in la kala furfuro, yidhi 100 sano ay qaadanaysaa. Waxa maanta aan ka hadlayno waxa weeyaan Cabdiwahaabi ma ahan ama Xirsi ma ahan ama ma ahan micnaha waxa weeye Maxamed Sheekh Faado ma ahan. Waxaan maanta ka hadlayno masiirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan iyo ummadda Soomaaliyeed ummadda noqon karta.
Waa tahay Dr. Cabdiwahaab, aad baad u mahadsan tahay. Aan usoo noqdo marka doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, eedayn iyo sababaa soo baxay oo khilaafkan dhaliyey. Waxaan jeclaan lahaa bal sida aad u aragtaan eedahaas iyo oo u badnaa sidii Shariif Xasan markii uu iscasilayeyba uu sheegayey in faragelin dowladda dhexe ay jirtay. Qodobkaasaan u gelaynaa iyo musharaxiinta weliba doorashada u istaagaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida Robow oo kale, oo arrintaasna aan jeclahay iyadana in laga wada hadlo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan bal idin xasuusiyo qaar ka mid a dhegeystayaasha oo iyaguna aaraa soo dhiibtay.
Faysal Maxamed Bakaal oo ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii doorashada lambalansanyi intee ka dhiiday 17-da November ee bilow eedii eeda handhawaaye doorashada korta ee doorashadaas, balse walowse kacanda ooday oo hay intii dowladda Soomaaliya faragelin gelidii, taasna may leedahay dowladda Soomaaliya tiyo ka qaldantu, waayo dowladda Soomaaliya mayba shaqo ka dhigatay hin oo may leedahay maamul goboleedii faragelin oo may leedahay qaawan iyo kasuubi hayte. Mayba ku codsadaan dowladda Soomaaliya intii doorashada ka dhihayta Koonfur Galbeed iyo farahana galna oo shacab iyo may leedahay xildhibaanadii ka ammaansiida oo doorashadaas si nabadan ka dhida ee Koonfur Galbeed.
Magacayga Faarax Cabdixuseen Guure oo jooga magaalada Muqdisho. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed kuma ay dhici karto waqtigii loogu talagalay ee 17-ka bisha ahaa, waayo waxaa saameyn weyn ku yeeshay isqabsiga siyaasadeed iyo is-xisilaada guddigii doorashada iyo is-xisilaada kale oo ka taban timid oo waxa weeye madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Marka sidaa darteed kuma dhici doonto waqtigii loogu talagalay si kastoo ay tahayba. Dhanka kale saameyn weyn bay ku yeelan kartaa waxa weeye maamul goboleedyada kale.
Waxaa waadan Kulmiye Xawkiin oo joogta magaalada Hargeysa. Haddaan rayigay ka dhiibto dooda maanta, dooda Jimcahe, waxay ila tahay, waxaan u arkaa doorashadaasi Koonfur Galbeed ee murugsan mid aan sideedii si qurux badan qabsoomeyn ama sidii loo baahnaa u qabsoomeyn. Sidoo kalena iscasilaada madaxweynihii hore maamul goboleedkaasi kuma soo kordhinayso waxa la doorashada kusoo kordhinaysa ma jirto, balse waxay dhabarjab weyn ku tahay madasha oo ka tirsanaa uu ka ahaa xubinta weyn oo ka ahaa ayay dhabarjab weyn ku tahay.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen.
Wararka ee weli Muqdisho ka imaanaya waxay sheegayaan in qaraxyo xooglo oo magaalada ka dhacay meelo ka mid a, sida hadaayi wariyahayagu uu sheegayey in haatan khasaare uu jiro. Mar dhow baan filaynaa wixii warar ugu dambeeyey inuu nasoo siiyo oo toos usoo galay. Aan ku noqdo bal dooda iyo mawduuceena doorashada Koonfur Galbeed. Is-eedayn ayaa sababtay in doorashadii iyo nidaamkeedii khalkhalgalo, dhinacyaduna eedahaasi ay isu jeedjeedinayaan. Awxirsi haddii aan siiyo, ka waran saaxiibkiinii maamul goboleedyada idin kula jiray, Sheekh Shariif Xasan waa kaa iscasilay, eedihii uu sheegayay oo dowladda uu haystay ka waran?
Bismillahi raxmaan, horta Cabdinuur waa mahadsan tahay. In yar baan rabaa inaan ku noqdo doodii chapterkii xirmay. Waxa weeye federalismka Soomaaliya ma u fiican yahay mise ma fiicna? Waxay la mid tahay laanta af Soomaaliga ee BBC da ma loo baahan yahay mise looma baahna, oo aan barnaamijkan uga doodno. Federalismka waa dhex fadhinaa, dalku federaal weeye, dastuurkiisuu ku qoran yahay, dadkiisaa aqbalsan. Madaxweynaha waa iscasilay waxaa leeyahay madaxweynihii Soomaaliya maahan, madaxweynihii Koonfur Galbeed weeye. Waa erey dastuuri ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaggeen uga dhaqaaqaynaa, sideebaan uga tashanaynaa, nooceen ka dhignaa iyo federalismku dhinacee u dhaqaaqaya un baan ka hadlaynaa ee waa dhex fadhinaa. Dadka Soomaaliyeed inay intaa fahmaan baa loo baahan yahay. Cabdiwaag waa mahadsan yahay wanaagga uu nala jecel yahay, waana ka qaatay cudurdaarkii dadbanaa, waana aqbalay. Waxa weeye waxaan aaminsanahay arrinta Koonfur Galbeed waxay u taallaa reer Koonfur Galbeed. Shariif Xasanna waa uu iscasilay, madaxweynaha Koonfur Galbeed buu ahaa. Anu waxaan aaminsanahay in lagu amaano inay tahay inuu iyadoo nabad ah isaga tegay oo xilkiisii iyo ambishankiisii ka tanaasulay, eedii uu jeediyey waaba uu ku baxay, waa tegay. Haatan waxay ila tahay in dadka reer Koonfur Galbeed iyo baarlamaankooda iyo institutionada dastuuriga ah ee u dhisan lagu ixtiraamo doorashada Koonfur Galbeed inay sameeyaan oo ay dhamaystirtaan, hadday waktigeeda ku qabanayaan iyo hadday wakti ku darayaan iyo haddii ay sanad ku darayaan, iyaga iyo iyaga keliya inay u taallaan aaminsanahay, oo faragelinta laga daayo, laguna ixtiraamo dadka ehelkanada ah oo dariska inala ah oo Soomaaliyeed, in lagu ixtiraamo shuguuntooda u khaaska ah ayaan aaminsanahay inay wanaagsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Awxirsi. Waa tahay Faadumo, maxaad ku dari lahayd intaa xagga doorashada iyo qaabkeeda iyo sida ugu wanaagsan oo ay tahay in ay u dhacdo si wax xalaalay uga soo baxaan?
Xirsiyan aan maaragtay fikradiisa aan qabaa in loo dhaafo dadka meeshaas degan inay ayaku go'aan ka gaaraan say u suubsan lahaayeen iyo waqtigii ay ku suubsan lahaayeen iyo dadkii ay maaragtay
dooran lahaayeen.
Ha, ay dooran lahaayeen iyo dadkii u qaban lahaay doorashadaas. Yacni maadaama federalismka laga hadlaba dhanba systemkaas uu saas u shaqeeyo uuna dastuurka ku salaysan yahay. Midda ku saabsan madaxweynaha meeshaas ka dhaqaaqay, runtii waxaan rabaa xoogaa yar inaan xasuusiyo dhegeystayaasha. Waa run, nabaddu aaday muhiim u tahay. Runtiina shaqo fiican ayuu ka qabtay gobolkiisa, sababtoo ah waxaan xasuustaa hataa dumarka in terms of representationka, yani dumarka ku jira kana shaqeynaya baarlamaanka ka mid ah, yani waa tirada ugu badneed gobolka keenay ama maamul goboleedka keenay ayuu maaragtay madax ka ahay. Waana qof wuxuu ahay u janjeera oo runtiina u bisil in dhalinyarada iyo dumarka ay kaalin culus ay ka qaataan shaqada oo meesha laga hayay. Marka runtii hadda meesha markuu ka baxay, dadka imaan doono ayaa walwal aniga aan ka qabaa, sababtoo ah wixii guushii uu soo hoyey iyo intii uu progresska uu keenay maxay dadkaas ku suubin doonaanoo waxaaba laga hadlayaa qof oo argagixiso ahaan jiray oo asigana meesha isu soo sharaxay. Runtii marka dad qofkaasoo kaleeta
Waa tahay, qodobkaas waa u gelaynaa, waa u gelaynaa qodobkaas.
Muxuu keeni karaa oo meesha kusoo
Faadum, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Akhyaarta intaana idinku soo noqon, idinkoo ku mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaan magaalada Muqdisho aan ku noqdo wariyaha BBC da khadka toos ugu jira oo nooga warramaya bal waxyaabihii kusoo kordhay qaraxyo xoog leh iyo rasaas xoog leh oo magaalada Muqdisho meelo ka mid a ka dhacday. Ibrahim.
Cabdinuur, khasaare aada u badan ayaa ka dhashay qaraxyadaasi. Dad goobjooga waxay BBC da u sheegeen inay arkeen meydadka dad ku dhow 20 qof. Weliba dadka qaarkii waxa ay ku dhex dhinteen gawaarida dadweynaha. Laba gaari oo kuwa dadweynaha ah dadkii saarnaa dhammaantood way ku dhinteen, sida qof goobjooga ah uu BBC da u sheegay. Sidoo kale mootooyinka bajaajta ah dad la socday, haweenka qaadka ka ganacsada ee waddada dhinacooda fadhiyey. Dhimashadu aad bay u badan tahay, dadka qaarkii intaa ayay ka badinayaan. Dhaawacuna weli waa la gurayaa oo isbitaallada ayaa loo kala qaadaya. Waxaad moodaa hadda in jawigu uu moodo in xoogaa uu soo degaya, laakiin khasaaraha ayaa dadku aad uga argagaxeen. Ilmo yar ayaa ku jira dadka gawaarida dadweynaha ku dhex dhintay.
Ibrahim, websaytyada iyo wararka telefoonada iyo waxay dadku isla dhex marayaan sidii hoteelka iyo meelo kale iyo ay wax uga dhadhaceen iyo rasaasii dhacaysay iyo maxaan iyada tafaasiil ka haynaa?
Dabcan sidaan warbixinteenii hore ku sheegnayba, weerarku wuxuu ahaa hotelka Saxafi. Albaabkiisa hore ayaa qaraxa koowaad uu ka dhacay. Weliba albaabkaas waa la ooday sanadkii 2000 inay ahayd baan u malaynayaa, 17-kii haddaanan qaldanayn ama 16-kii, hotelka markii la weeraray qarax albaabka lagu dhuftay. Albaabkaas waa la gooyey, dhagaxaan shub ah iyo ciid baa lagu gooyey. Kaabaa qaraxa koowaad ka dhacay. Qaraxa labaadna wuxuu ka dhacay albaab dambe oo laga soo galo dhinaca dambe oo hoteelo kale ay ku yaalaan. Mid saddexaad ayaa isla aagaasi ka dhacay, rasaas ayaana la maqlay. Booliskuna waxay sheegeen in la toogtay rag qoryo watay oo dagaal ku jiray. Marka bartilmaameedku wuxuu ahaa hotelka, laakiin de wadada mashquulkeeda iyo aagga hotelka ku yaalo oo dadku aad ugu badnaayeen ayaa keentay khasaaraha rayidka ee aadka u ballaaran. Cabdinuur.
Ibrahim, aad baad umahadsantahay, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho iyo oo nooga warramayey qaraxyada iyo rasaasta Hotel Saxafi iyo agagaarkooda oo dad goobjoogayaal sidaad maqlayseen BBC da ay u sheegeen ilaa 20 qof inay indhahooda ku arkeen oo ku dhintay. Wixii ka soo kordhan haddii ay raalli ka noqdo saasaan idinla socodsiinaynaa. Doodii ayaanu ku noqonaynaa iyo Professor Mukhtaar. Dhulka aanu ka warramayno Koonfur Galbeed, dabcan waad ka soo jeedaa, waad la socotaa, si fiican baad ula xiriirtaa. Intee bay la eg tahay sheegashada laga sheeganayo in faragelin lagu hayo maamulkaas iyo arrimihiisa doorashada?
Aada iyo aad bay runtii u badan tahay sheegashadaasi. Walaalahay oo igula jiro khadka iyo walaalahayna dhegeysanaya, horta waxaan rabaa inaan xusuusiyo arrimaha Soomaaliyeed. Haddii marka la yidhahdo war qoladaas ayay saameynaysaa, bal anugu waan daawanaya, walaalkaa ku daawatid asigoo dhibaato haysato, yani waxa way marka dambe adna way ku imaanaysaa, way kugu dhacaysaa. Biyo iyo daad iyo waxaa la intaysan kusoo gaarin baa layska moorsaa. Kowdii iyadoo si saxan oo aada u wanaagsan u socoto oo dadkii oo sharciyadoodii, dastuuradooda intay haysteen, guddiyadooda samaysteen, ayaa waxaa soo baxday arrin odhanayso murashax ka mid ah dadka meesha iska rashaxaya ayaanba qof bogsameen xaq u lahayn inuu israshaxo. Markaas bay ahayd horta in la yidhahdo maya, Soomaali oo dhan tiraahdo waa faragelin, waa qalad faragelaya dadkaasi, qofkaasi waa qof dalka u dhashay, waa maaragtay muwaadin weeye. Xataa sidoo isagaba sheegay, xataa maaha qof Soomaalidan kaloo baasaboorada haysta maya, anigu waa nin dalkan joogaanahay. Waxay markaa in la yidhahdo maya, faragelintaas laga daayo, qofkan wuu israshixi karaa, caadi bay noqon lahayd oo dhibaato ma imaan. Waxaa ka dambeeyey in la soo diray guddiyo oo dowladda soo dirayso ay leedahay qofkaas waa inuu Xamar lagu soo rabaa inaan la hadalno. Markaa maya, waad qaldantihiin in la yidhahdo qolooyinkaas maaragtay wax soo diraayo. Waxaa ku xigtay mar saddexaad in dowladda federaalka ay laga sheegay inay murashax ayaga ay taageerayso, hiil iyo howlba ay ku taageerayso inay soo dirsatay. Mar saddexaad waa qalad, lama dhigin. Mar afraad waxaa la yidhi barlamaankii dhan baa la yidhi in la kala dabciyaa la rabaa, qaarkood Xamar ha la geeyo oo maaragtay si meesha loo waayo wax doortaba wax hadlo. Soomaalida way jireen waraaqo mataqaana ka soo baxay dowlad goboleedyada qaarkooda, laakiin waxaan filanahay as Soomaali war walaalahii Soomaalida ma laga daayo dhibaatada lagu haysan, maxaa looga faragelinaya arrimahooda oo siday rabaan ay wax u doortaan in la yidhahdo ayaan jeclaa. Maanta haddii sidaas oo kale Soomaalidu aysan dhihin, aysan maaragtay ka danqanin, ay dhihin.
Ha loo ogolaado doorashadooda galaan, maya muddaha loogu daro, saa la yeelo. Anigu waxaan u arkaya taasi mar labaad mar shanaad baa dhibaata keenaysa. Marka faragelintu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Dowladaha deriska ah ayaa dad baa yidhi kuwaasaan wax ka ogoleen, been bay noqotay. Maxaa yidhahda dowladaha international community-ga aan waxaan ogoleen baa layidhi, been bay noqotay. Marka runtii wixii annagaa qasayna waa tan marka horeba idiin sheegay, Soomaalidu mar allaale markay wax usoo dhawaadaan mid baa ka dhabqinaya, yani waxaan ay yidhaahdaan spoilers. Marka yani haddaynaan iska qabanin spoilerskan wax naga qaldaaya mar waliba dhibaatadan sidaas u taagnaanaysa. Ritow Puntland baa ayaa hadda kasoo socotaa baas doorasho, waxaa la odhan doonaa maya, lama yeelayo. Marka anigu waxaan qabaa Soomaaliyay giddigeen waa in maaragtay waxyaabaha qaladka markay dhacayaan Unsur akhaaka, xadiis bay, daaliman ow madluuman, waa inaan u gargaarnaa ninka walaalkayaga haddii laga gardaran yahay, waa inaan u gargaarnaa, nabigana faray.
laga wada hadlo. Professor, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay
Aw Xirsi, saaxiibkiinii hore hadda wuu iscasileeye. Ma dareenteen idinku cadaadis saas oo kalea inuu haystay oo la faragelinayay arrimaha doorashada oo la rabay inuu meesha isaga tago?
Arrintaasi, Cabdinuur, way iska cadday, madaxda sare ee dowladdana maanay qarsan taasi. Marka waxa weeye isweydiin waa ay ka dhan tahay. Waxaan rabaa
Seebaysan u qarsan? Mas-uul laga maqlay miyaa jira?
Arrintaasi way cadday, Cabdinuur, oo xataa ajaanibta loo sheegayay Soomaaliya ku lug leh. Haatan fara fiiqfiiqi maayo, laakiin arrintaasi way cadday. Shariif Xasan waa inuu baxaa, cid laga qarinayo ma jirin. Taasi waa sidaas. Shariif Xasan isagoo aan dhiig daadan Baydhabo oo aanay dhibaata ka dhicin buu ka tegey. Waxaan u malaynayaa arrintaas inay isagana nasiib u tahay, dadka reer Koonfur Galbeedna ay u tahay, maxaan ku ahaa, maaragtay, abaal lagu leeyahay oo hogaamiyahooda uu ku lahaa. Waxay la tahay arrintan soo hartay shalay ama sawaatara BBC waxaan maqlayay iyadoo u baroor diiqayso golihii iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Arrintaas aniga waxaan u qaatay inay tahay arrin aan meesha ku jirin. Waxa weeye maamul goboleedyada Soomaaliyeed CIC kama koobnayn shaksiyaad, ee waxay ka koobnayd dowlad goboleedyo, institution ay ka koobnayd, ra'yi bay ku salaysnayd. Federalismka meesha loo laga wada hadlaa. Shariif Xasan qof ahaan xubin ogama ahayn, waxaa xubin ka ahayd Koonfur Galbeed, Hirshabeellaa xubin ka ahayd oo weli ka ah, maxaa la yidhahdaa, Puntland baa ka ah. Madaxda hadda South West loo dooran doono haddii Ilaahay idmaan sugaynaa inay xubno ka noqdaan. Dowladda dhexana waxaa laga doonayaa inay aqbasho in ay, maxaan ku idhahdaa, arrintaa ogaato oo boodiga dastuuriga ah inay la sheekaysato oo la fadhiisato oo la doodo oo si wax ay u dhismaan oo horey ugu socdaan sidii madashii Xasan Sheekh uu gudoomin jiray, madaxweyne hore ee Soomaaliya, si aan xanaf lahayn oo degan inta loo wada hadlay intii dowlad goboleedka dhinac loola gorgortami lahaa oo waqti badan oo lumi lahaa, iyagoo collective ahoo wada jira inta xanafta laga dhowro in dastuurka iyo sidooda ku socdo amniga. Haatan Ilaahay ha u naxariista hana u boogadhayo kuwii dhaawacmaye, waxaas ay maalin waliba hortooda ka dhacayaan sidii looga wada hadli lahaa oo ciidamo isku dhaf oo dalkan leeyahay loo dhisi lahaa oo sharafta iyo karaamada Soomaaliya loo soo celin lahaa, in laga wada hadlo oo madal looga wada hadlo ay samaysan tahay baa laga maarmaan ah. Taas iyaduna waa sidaas oo arrin Shariif Xasan ku xirayn ama Waare oo ay dowladdu Ka tahdiid.
Waa tahay. Aw Xirsi, aad baa umahadsan tahay. Faaduma, hadaayeto waxaad mar ka dhawaajisay arrinta ku saabsan Sheekh Mukhtaar Robow. Waa arrintiis, waa arrin taagan, waan ognahay. Dadku qaar waxay leeyihin xaq buu uleeyahay inuu issharaxo. Dad baa waxaa leh shaqadii Shabaab markii uu hayay ficilo culculus oo dhacay ayaa profesorka wax laga saarayaa. Adigu maxay kula tahay sharaxaadiis?
Waxaan u arkaa qalad inay tahay, sababtoo ah dastuurka naftarkiisa waa ku qoran tahay dadka u tartamaya jagooyinkaas in horta hore ay sumcaddooda ahaato sumcad nadiif ah. Qof dad soo dilay oo dhiig soo daadiyey waa qof u baahan actually in lala xisaabtamo, maxkamad lasoo saaro, la xiro ma ahan.
Yaa ku
Al-Shabaab daday dishaa, qof Al-Shabaab ka mid ah lama dhihi karo dad ma dilo, sababtoo ah kulligooda waa lagu ogyahay inay dhiig maaragta oo masaakiinta ah.
Ay markasta qubaan. Marka dadka imaanaya jagooyinkaas soo galayo, ana horta dhinacaas waa fikradeedu waa ka duwan tahay dadka dhahayo lama soo faragelin karo. Waxaan aaminsana waa in la farageliyaa, weliba laga hor istaagaa dadka criminalka ama dadka oo, maxaan ku dhahay, la og yahay in ay dhibaato dad u geysteen inay xafiis soo galaan ma ahan. Likewise, kuwa oo baarlamaanka ku jira ama hataa senadka soo galay ayaaba qalad ayakana meesha ugu soo galayo, sababto ah dad oo warlord soo ahaan jiray ama lagu yaqaano sumcad gaar leh inay soo galaan ama jago loo dhiibo waa qalad. Marka wax double standards ayaa dhici karo meeshaan ka jira, meelna dad in laga qayliyo la yidhaha qofkan waay oo xafiis usoo galaya, kuwa kalena baarlamaanka iyo senadka ay ku jiraan.
Laakiin qof iyo laba lasoo qabtay maaha, Faadumo. 4.5 ka keenay soo maha? Qof iyo laba lasoo qabtay ma jiro oo la yidhi wixii hore waa lagaa cafiyey. Qof walba reerkiisaa keensaday.
That is why hadayta markaan aan hadalka aan ka dhawaajinayo aan dhahay warhead federalismka keliya laga hadlinaya, nidaamka dadka lagu soo xulayo oo lagu keenayo xafiiska ama jagada lagu siinayo aan dib ugu noqono. Waa nidaam wasaq ah, waa nidaam aan u ogolayn dalkaas horumar inuu gaaro, waa nidaam dhibkan dhan aad u jeedid maaragtay oo ku salaysan yahay. Marka ha laga hadlo sida looga gudbi lahay nidaamkan wasaqda oo 4.5 ka ah intaan federalism iyo meel kale aan la gelin, sababto waa waqti dhammays. Saasaan u arkaa, labadu waa inay isgarab socdaan.
Faadmo, waa mahadsantahay. Dr. Cabdiwahaab, ka waran arrinta musharaxnimada Robow?
Horta walaal, waxa weeyaan dalka hadduusan dastuur lahayn, waxa weye qof kastaa imaanaya. Dastuurkii Soomaaliya xalaasha waa la lalay 1961-kii. Dastuurkana dastuur ma noqon karo ilaa loo codeeyo, referendum la qaado, qof kasta Soomaaliya uu codeeya. Dastuurkan waa dastuurku malgaalo, waana confuse weeyaan. Gobol kastana wuxuu samaystay dastuur samaystay oo xataa waafaqsanayn dastuurkii dhexe caadiga ahaa. Walaal, waxa weeyaan run ahaantii marka dhabta kala hadla, nimanka maamul goboleedada xukuma, waxaan aniga aan maanta ugu soo horjeeda waxa weeyaan yani inay dhahaan dowladda dhexe xiriirkan loo jarnay. Micnaheedu waxa weeyaan yani waxay ismoodeen wadamo kale inay wadamo kale yihiin ismoodeenba. Marka waxa weeyaan dalka wuxuu u baahan yahay in la isku celiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dastuur saxa in loo sameeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay macnaha tanaasul in laisu sameeyo. Waxa weeyaan yani inaad u dhaqantid yani waddan shisheeye u dhaqantid dowladda dhexe xiriirka u jarnay, taas waxay keenaysaa runtii waa treason weeyaan.
Waa tahay, igu soo noqo marka tan musharax Robow igu soo noqo oo ka soo baxay Shabaab oo dowladdii la kulmay.
Mukhtaar Robow yani waxa weeyaan Al-Shabaab 80% ay gobolada saddex gobolada Soomaaliya xukumi jireen. Xilligaas afhayeenku ahaa, wuxuu hadda waqtigaas qaban wayo hadda qabanaa maxay tahay? Waxa weeyaan Mukhtaar Robow waxa weeyaan yani qofka in lagu abaalmariyo dhiigaan daadiyey, ummadan xasuuqay, naagan asaay u saaray, dadan agoomeeyey, dadaan micnaha aan yani wanka u geysta lagu abaalmariyo, waxyaabaha dhaqan xumada Soomaaliya in laga istaajiyo u baahan maanta taa weeyaan. Waxa qofka micnaha issharaxayo.
Laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa, Dr. Cabdiwahaab, inay u arkaan in ninkaani uu waayo aragnimo dhinacaasa soo maray, inuu arkay in ay suurtagal tahay inuu xataa soo jiito rag kaloo Shabaab ahaayo uu xerada soo geliyo. Dhinacyo badan marka laga eego dhinaca ya maxkamadna lama soo taagino, ninkii laguma caddayn dambiyada lagu sheegayo.
Fiiri fiiri walaale, waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan Al-Shabaab afhayeenkeedu ahaa. Ninkani waxa weeyaan muddo 80% in ka badan dalka xukumayeen. Waktigaasi horumarkay ay keeni waayeen, waktigaas macnaha amniga ay keeni waayeen, waktigaas macnaha waxa kala dambaynta ay keeni waayeen, oo imanka ay keenayaan maxay tahay walaal? War caqliga saliimka dhumay ummadda Soomaaliyeed, xikmaddii baa ka dhuntay ummadda Soomaaliyeed, xikmaddii baa ka dhuntay. Waxaana keena waxa weeyaan waxa meesha jooga oo dhan waxa weeyaan waa waxaan runtii u istaahilin inay Soomaaliya xukumaan. Dadkii saxda ee Soomaaliya xukumaan maanta meesha ma joogo. Marka waxay keentay ummadda in la jahawareeray keentay. Waxa weeyaan toddoba dastuur la samaysta, yacni sagaal micnaha sagaal baarlamaan la sameeyo, hebel 4.5 la keena, qof kasta madaxweyne isu sharaxa, nin kasta anaa quman uu yidhaahdo, nin kasta anaa meesha ku fiican uu dhaho. Waxa weeyaan waxay keentay Soomaaliya waxa weeyaan dadkii fiican hoosay mareen, dadkii fiican hoos bay mareen, dadkii fiican, dadkii xumaana kor bay soo mareen. Marka ilaa dastuurkii dib loogu noqdo oo dastuur saxa la keeno oo qofka bini aadamka sharaxaya, ninka sharaxaya la fiiriyo micnaha yani waxa weeye dastuurka muwaafaqsan yahay. Waddanka dastuur ma laha, qof kasta waxa lagu xuruuba samaynayaa. Ilaa dastuur la keeno oo dadka ay codeeyaan oo dastuur saxa la keeno, dalkani dhibka kama baxaya. Waa ninka academiga ee maanta Itoobiyaanka wuxuu ii sheegay weeyaan Soomaaliya 100 sano jawaarada ku jirta uu yidhi, tiyadaa maanta socoto.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr. Cabdiwahaab. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, ka waran arrinta musharaxnimada iyo Mukhtaar Robow iyo dadaaladii uu soo maray intii hadda uu soo baxay oo uu ka soo xarooday Shabaabka iyo dardartaan hadda uu soo galay iyo musharaxnimadiisa iyo arrimahan kaloo hadda saaxiibada ay ka muujinayeen dooda nagula jira?
Waa arrin runtii muhiim ah in maaragtay laga hadlo. Horta marka ugu horeysa, sidaad ugu dhawaaqaysaan qofka magaciisi baan idin saxaya. Robow ma ahay, waa Robow. Roob buu ka imaanaya ereyga roob maaragtay.
Roob waaye ha
Robow bay yidhahdaan Soomaalidu, marka waa Robow.
Robow.
Haddii aad eegtaan, maxaan idhahdaa, waa gidigii labadoo tilmaantay dalku inuusan lahayn maaragtay wax lagu kala baxo, yani xataa dastuurkiisi inuu yahay mid qabaya ah. Soomaaliya dastuurkeeda weligiisa qabiyo soo ahaan jiray from get go si loo soo bilaabo. Waxaad arkaysaa dal hadduusan dastuur lahayn, uusan xuduudkiisa caddeyn oo laleeyahay waa provisional, oo aan tiradiisa la aqoonin, dadku inay yihiin mid walba anaa majority, anaa minority ah. Waxyaabaha kala saari lahay waxaasi waxay ahaayeen dastuur, sidaad idinkoo dhan wada garateen, oo dastuur la'aan baa horta meesha jirto iyo wax lagu kala baxo. Hase ahaatee Soomaalidu waxay leeyihiin dastuurka ka hor xeer bay lahaayeen, xeerar bay leeyihiin qabaa'ilku ay ku kala baxaan, way islaayaan, way isdilaan, markaasay geeska hoostiisa yimaadaan, way ku kala baxaan, dad wax laayay baa la cafiyaa. Diin bay leeyihiin, diintii baa waxay faraysaa oo maaragtay waxyaabaha xalaasha iyo waxyaabaha xaraanta ay u kala saaraysaa. In maadaama uusan dastuur jirin, anigu waxaan aaminsanahay in loo noqdo xeerkii Soomaalida. Goboladan aan ka warramayno xeerar aad u adag bay qabaan oo nabadda runtii aad iyo aad u adkeeyo, maaragtay in lagu amaano ay u baahan yihiin. Diinta sidaas oo kale aad bay u aaminsan yihiin. Haddii wax waliba nabadda watada dhahay ay kasoo horumarinayeen.
Marka waxaad ku qanacsan tahay Robow inuu markaa isharaxo, waxba kama qabtid?
Robow marka inuu israshaxo hadii waxa weeye waa wax xalaala, waayo yani Faadumo iyada iska hor imaanaysa sheekadeeda markay leedahay waxaa jiray warlordeer baa shaqa la siiyey, baarlamaan bay ku jiraan, saa weeye. Marka Faadumo hadda saa aad aaminsan tahay, saa kudhiisa maxaad ugu jiidaysaa? Ilaana another warlord ama waa unbuu noqonaya, wax kala saaraya male. Sidaad tilmaanteen, maxkamadii ma jirin oo ahayso hebel dembigaasoo galay, Roobo dembigaasoo galay waa lagu haysta, oo in lagu ciqaabo ama la cafiyo ma aysan dhicin. Dowladda Federaalka Soomaaliya yani ayaga marka awaale markay dowladda noqotay, madaxweynaha Farmaajo asiga cafis u fidiyey cid allaale cidii Al-Shabaaba oo rabtay inay soo noqoto in la cafinaayo. Marka cafiskaas hataa wuu ka mid noqon karaya. Reer galbeedka iyo qaarkood waxay aaminsan yihiin dadka oo maaragtay argagixisada lagu sheego lalama heshiiyo, lalama hadlo, lalama doodo. Warka maanta BBC da waxaa ku jiray Afghanistan Taliban baa laga soo laga talageliyey inay maaragtay ka doodaan arrimihii nabadda Soomaalida, nabadda Afghanistan. Innagu sidaas oo kale haddaan idhaahno hebel waa dambiile, dambiile, hebelkan dambiilaha aan leenahay waxbuu ku leeyahay, there is something at stake. Haddii waxa hagaagsan Tixgeliyo nabad bay keeni kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo markaan Awxirsi oo khadka Soomaaliya magaalada Kismaayo taleefonka kusoo noqday. Awxirsi, halo Awxirsi. Waa tahay, marlabaad buu ka go'ay. Waa tahay, akhyaartana dhegaysanaysaay, waxaad la socotaan doodii Jimcaha oo aanu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ballansanay 17-ka bishan oo ismaandhaaf dartii waktigeedii haatan shaki uu ku jiro, iyadoo weliba ay socdaan fadhiyo iyo arrimo ku saabsan oo la doonaya sidii arrintaasi xalkama dambaysa looga gaari lahaa. Waa tahay, magaalada Muqdisho intii hawada aanu ku jirnayna wararkii u dambeeyey, dad goobjoog ahaa BBC da waxay u sheegeen 20 qof iyo ka badan ee meydadkooda inay ku arkeen qaraxyo baabuur loo adeegsaday oo goor dhaweed Shabaabkuna uu sheegtay oo lala eegtay agaarka Hotel Saxafi ee koonfurta magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo wixii ka soo kordha, haddii eber raalli ka noqdo, idaacadda inta aanu idaacaddeeda soo socota iyaad si fiican ugu maqli doontaan. Doodii oo galabtay ay nagala qayb galeen iyagoo aad iyo aad u mahadsan Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo baraka ah jaamacadda Savannah University ee Georgia dalka Maraykanka, iyo Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo Faadimo Dayib oo iyaguna marti noogu ahaa stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi, iyo Cali Ow Xirsi, wasiirka qorshaha Jubbaland oo isaguna magaalada Kismaayo kaga jiray. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad Noola qaada dhigteen dooda, dhegeystayaashana qaybtooda ay ka qaateen, iyaguna codadkooda ay ka dhiibteen. Saalimiin oo barnaamijka isku soo dubariday iyo Mursal oo warka Nairobi ka soo jeedinayay iyo akhyaarta dooda ka qayb gashay iyo annaga dhammaantay waxaanu idin leenahay waa ku mahadsantihiin. Tan iyo kulankeena dambe oo caawa 9 ka noqon doona, haddii eber raalli ka noqdana, waa Cabdinuur oo in leh nabaday.